Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada qodobada wararkeenna. Waxaan kusoo qaadan doonaa galbeedka gobolka City, Soomaalida iyo Canfarti iyo xaalku meesha u marayo. Xaaladdu way degan tahay, wax dhiba ma jiro. Canfarti daraad jabkii iyo halaagii ku dhacay weli way ka sawaaqsan laa. Ciidamada deegaanka Soomaalida waxay isku ballaadhiyeen furimaha hore ee dagaalka, waxayna qoteen dhufaysyo aada u waaweyn, kuwaasoo ay ugu talagaleen Canfartu mar kale haddii ay isku daydo in ay weerar soo qaado in jab iyo hoog lagu geysto. Waxaa jirta, saad oola socotaanba, laba oday oo hadda ka hor aan idiin sheegnay ay yihiin kuwa howlgeliyaasha ciidamada Canfarta ee Abiyana u tegey, Abiyana uu soo caydhiyey oo waxba ka soo waayey oo wareersan ayaa jira, oo gabdhaha canjeelada dubahaya labadii marduf mid ka qaada. Haddaba nimanka iyaga ahaa gamcaha ayay dhalada soo saarteen, dhalada gamcaha ayay dhalada soo saarteen. Nimanka waxaan inii hayaa ooyhaya oo leh Soomaalidaba Soomaali baan nahay, oo leh waxaan nahay Daarood baan nahay, oo leh waxaan nahay Warsangeli baan nahay, oo calaacalahaya. Gadaashooda dambana waxaa tuban geel baa tuban. Geelaasna wuxuu yahay waa kii ay soo ururiyeen. Canfarteeda mogta geel bay dhaqataa, waa dhaqanka Soomaalida oo kale ayay leedahay. Geel aad u fara badan ayay leedahay. Dhaqan Soomaali wey nimanku waa Soomaali yaro silon. Okay, nimanka ayaga ahaa waxaan kutusahayaa dhowr boqol oo neefoo geela soo ururiyey, kuwaasoo loogu talagalay in ciidamada hub, raashin iyo shidaal loogu gado. Laakiin maxaa ka dhacay? Ninkii wuu calaacali, halkaasuu taagan hayaa, luuqadda Canfarta ayuu ku hadlaya, wuxuuna leeyahay: annagu Soomaali baa nahay, Soomaali waan wada dhalanay, haddana weliba waxaan nahay qabiilka la dhaho Daarood ayaa nahay, yuu ku calaacalahaya. Bal wax yar ila fiirso odaygii feedhaha weynaa ee markii hore iskibrinaya oo hadda gamcaha dhalada soo saarto calaacalahaya.
ሶማሌ ዓፋር ነው፣ ዓፋር ሶማሌ ነው። ዳሮት ላይ ይሻኪናህነኔሜ ዓብድሌ ከዓፈረና ኦሮሞ ብሔረሰብ ለመጨፋጨፍ መታገብ አለባት። ከአምቦ ኦብኖ ድረስ ከአፋር ህዝብ ጨፍጭፎ ጀነራል ኮርተር ገንዘብ ሰጥቶ ሰጥቶ ከአፋር ህዝብ ላይ ያደረገው ጨፍጨፋ አብድሌ እኛና ሶማሊ መሀል ምንም ችግር ሊፈጠሩም አይችልም።
Wallaahi qac baa ka yeedha, qac waa ka calacalahaya, afka furtay iska oynaya. Okay, raggu sidiisaa markay isdhadhamiyaan, ay cabbaar iswadaan, way kala adkaadaan. Waayo ninbaa hadda ka hor gabiye baa layidhi, qolay isdariireen, qolole ay isdagaaleen, ay isdiriireen, yuu marka waxa weeye gabay u mariyey. Saad oola socotaa, aniga iyo adigan idaawan hayaba, labadeena haddaan maanta isdirirno, waxaad ii geysan kartaa nabar, waad dili kartaa, ana waan ku dili karaa. Laakiin only waxaa laga hadlahayaa qolada guulaysatay ee meeshii lagu dagaalahayay u hadhay. Marka ninba hadda ka hor gebiyo, qolo kale u gabiyo, wuxuu dhahay: adaa yidhi raggiinaan dhigdhigi dhuuxa webigaaya dhimbilaan qaboobayn, markay dhabanka kaa leeftay sidii geel dhurwaalayn jiraad wada dhaqaaqdeen, webigoo dhardhaarada hayaad dhinac u jiidheen. Marka waxaa weeye raggu markay isgalaan, markay raggu sidaasaba isgalaan, waayo ninku wuu ku dili, adna waa dili, waad isririixaysaan, rag baa lagaa lahayn, ragna waa lagaa qaban. Laakiin waxaa laga hadlahayaa guushaa laga hadlaya, guushayaa iska leh Somaali. Maxaa dhihi jiray? Guushayaale annaga. Marka ciyaalkan ya xitaa Somaali hadda way dhahdaa markay soo guuraysan, guushayaale hebel bal waxaasay dhahdaa. Horta waxaa laga hadlayaa guusha. Hagaag, guusha aan kusoo noqono. Marka guusha maanta yaa iskala taal? Guusha waxaa iskale Soomaali. Dhulkii lagu dagaalamay ee Canfar laysku helay horta waa looga yeedhyeedhay, Canfarna way ku jabtay oo way ku dhammaatay. Taa horta aamin. Soomaali waxay dhahay quwaax sheekh mara ku hadhay, Canfar waxaa ku hadhay sheekh mar ah. Hadda geelaasay soo urursanaysaa, canjeela daafigii bay gabdhihii ka soo qaaday, mar kale rabta inay xogow ay isa soo yar waalwaasho. Hase ahaatee dagaalku mar kale iyo laba kale haddii uu dhaco, markaasaa la kala ogaani. Kolley oo malaynaya Canfar dambe intay soo dhaaqdo inaad dhahdo dhul Soomaali leeyahay dib u qabsan, laakiin khibradda dagaalka waa inaad dejiso marka hore. Dagaalka qaasi waa inaad khibradda dejiso. Soomaalidu hadda dagaalka way qaadi lahayd, laakiin khibradda saan ii sheegay, ciidamada waa la badhaadhiyey, dhowr furimooda waaweyn baa la sameeyey, dhufayskaa la adkaystay, ayadaa la sugaya hadda tribka markay soo weerartanto. Laba jeer bay soo weerarsantay barya maalmihii ugu dambeeyey hadda intaan xoori laga qabanin.
Dagaalada labada isku xigta way ku jabeen, laakiin dagaal hore waxaa jira hadday ku guulaysato xoori ay ku qabteen, waana midkan hadda dib looga qabsaday. Marka hal mar oo kale waa laga warsugahayaa, bal waxaa la isku dayaya, la fiirinayaa qaabka ay isku soo abaabusho iyo hadda say dagaal kusoo qaadaa. Gacantaa dambe markii la jebiyo oo dhurbaaxa xun lagu dhufto, intaa wixii ka dambeeya ciidamadu way socon hayaan ilaa Garbaciise, Candhuufo, Cadayto ayay xilligaa isku kala qaybanhayaan si toos ah wey adagu. Marka khibradda dagaalkana rag khabiir ku ah ayaa loo dhiibay oo hadda dagaalka hogaaminaya. Marka Canfarta horta la socda in ay jabtay, innaguna in badanna waa idinku soo celiya, innaguna dagaalkan waxbaba kama oginba. Dadkeenna shacabka Canfar dagaalkeeda dadba haddii aad weydiiso ood wacdo, anagu meelaha kore oo qurbahan joognaa, markii intaad soo wacdo aad dhahdo reerkiina macal, intaad laasha gobolkiina aad dhahdo niyahu dagaal baa saaka dhinaca Canfarta ka dhaca, war maxaad ka haysaa? Haddaad damco inaad war weydiiso, wuxuu ku leeyahay warba kama haynaba, ma dagaal baa dhacaa la dhaha. Waa dadka saasay ka yihiin, maba ogaba dagaal. Dhowr wiil oo gobolka City jooga oo dhalinyaro ah iyo ciidamada maleeshiyaadka meesha joogday, boolisku gadaal bay dhufays yay ka joogaan, xaaladay baraka ay male ay gaadho waan inii sheega ayay dagaalka gelahayaan. Marka dadka marka dadkeen horta saasay ka yihiin dagaalka, oo waxaa weeye waa la yidhi iyo belef bay ku tahay. Laakiin Canfar hoog ooma dhinno, nimayow, hoog ooma dhinno. Dhaqaalo ma hayaan, wuu ka baabay, waan inii sheegnay. Ciidankii wuu ka madhay, ee shidaalkii gaadhiyaasha lalaayahay, maartii qoriga futada laga gelinaya lalaayahay. Nimanka jab aada u xoog badan ayaa u sugnaaday. Marka waxaan leenahay mar kale unbay isku soo dayi doonaan, laakiin markaana jabkooda yaa baa. Marka dhulka hadda lagu dirirahay Soomaalida yaa haysata, Abiyana wax way ka waayeen. Xiniyihiina foolaa la dhahay, xiniyahooday hadda fuulahayn, geelooda iyo adhigooda iyo cambuuladooday soo gadgadanayaan. Kuwiina wax way qaban laadaho. Ciidanku wuxuu u baahan yahay sidiisa markuu dagaal gelahayo daawo sooma baahno? Haa, yes, dhaqaalahaas uu u baahan yahay daawada, aad bay daawo, lacag fara badan baa ku baxaysa. Waxay u baahan yihiin dhakhaatiir fara badan oo daaweysa ciidamadaas. Kow, ciidanka wuxuu u baahan yahay wuxuu cuni lahaa iyo saadka, biyuhu cabi lahaa buu u baahan yahay, risaastii iyo xabadii buu u baahan yahay, gaadhiyaasha shidaalkii lagu shubi lahaa ayuu u baahan yahay. Waxyaala aad u fara badan ayay ciidamadu u baahan yihiin, daawadayaal. Marka waxaasoo dhan marka Canfarti way tahli laadahay, hawsha ku adkaatay, waxba way dhaqaajin laadahay. Marka waa midda hadda ka keentay annagu Soomaali baa nahay, ree hebel baan ka nahay, ree hebel, ree hebel baan ka sii nahay, sidan maxaa naloo geli, soo muslin ma nihin. Hay hadda calaacal calaacal sidiisa ninka ragga markii laga adkaado inuu dhaho niyo waad iga adkaatay ee aan isdayna ama idaa, ceeb maho mogta, ceeb maho. Maanta haddii intaad rag isdagaashaan, aada isdishaan, lagaa xoog badiyo, bugta lagaa qaso ood kululaato, marka dambe gamcaha taagaysa, waxaad leedahay niyo waad iga adkaatee si kaydaade. Ragguna inay kala adkaadaan wax ceeba kuma jabno. Waa weligeed baa la kala adkaan jiray, weligeed baa la isdili jiray, weligeed baa la kala xoog badnaan jiray. Marka qofku hadduu sideedaba kaa adkaadaba kaa xoog badan, waad dhigi kartaa idaa. Marka Canfarta waa laga xoog batay, waa laga adkaaday, gamcahay taagatay, idaa inay dhahdo. Maanta waxaanu aragnaa inaysa soo dhiibtay. Waxaa laga yaabaa kuwo kale oo xidhxidh leh. Dadka qayba waxay commentiga noogu soo qorahayaan Soomaalidu waxaas waa been, waa kaarto, Soomaalida qalbigeeda waxa weye la taaban hayaa. Waxaa lee maskaxdii ay wax kusoo weerari lahayn iyo maskaxda Soomaalida isku dhigan lahayd ay dhihi lahaa ama Canfarta waa nooga adkaana ama Canfarta isa soo dhiibtay, ama qayb ka midaba ay dhihi lahaayeen war dadku waa dad muslima ama Soomaali waa kuwan ma iska dayno. Markii lays dhigtay rabtaa inay wax ku basiso oy dhibaato geyso. Marka Canfarku ma carbismo, ma carbismayaan. Marka waxa weeye ilaa dagaal kale ma jiro. Soomaalida dagaal ma wado, dhib ma wado, weerar ma wado. Soomaalida only keliya dagaalka ay wado waxaa weeye warnadaaya. Intaa ma taqaanaadi qofku idaa hadduu ku dhaho dayn weydo, dee wuuse kaa celin. Marka nadaaya baa laga kari laaya. Dhulkan annagaa le, degmooyinkan annagaa le, aad naga haysataan, nooga bax walaalayaalow, nadaaya, dhibka naga daaya, dagaal ma rabno. Ayagana way diidan yahin. Marka waxaa weeye waa in gacan la saaro oo si fiican loo kululay. Gacanna waa la saaray oo hadda cabaadkooda meel kaste waa isqabsaday gamcaha. Waxaan sugaynaa in ayntay mar kale Abiya ku noqdaan, ay dhahaan nin yahow, annagu dagaalka waan wadi laanahay, nimankiina waa naga adkaadeen, ciidamo fara badanna way keensadeen, inaadna dhedhexaadisa ayaan rabnaa ood heshiis aad naga dhex dhigto. Intaa keliyaan rabnaa inay Abiya ku dhahaan u tagaan. Abiyana uu dee arrinkaas haddii ay ku dhahaan wuun ka aqbali. Markaas wuxuu dhihi war Soomaaliya dee nimanka way soo dhiibanay, iska daaya. Marka waa inay dhulku oga baxa nimanka la dhaho oga tagaad ku dirirsan, gamcahana marada soo saarta. Haddii kaloo aysan ahayn dhagta unbaa lagu hayn oo saa unbaa loo cabaadahaya. Marka daawadayaal, muuqaalka inoo sheergareeya. Canfartuna way jabtay.
Waxaana leenahay geesiyaasha ciidamada deegaanka Soomaalida iyo wiilasha shacabka ee macawisleeda gobolka City ee ka garab dagaalamaya, guul iyo gobonimo ayaan iniin rajaynayaa. Dhulkiini ayaad waxa weeye dhacsanaysaan, awowiini aabihiin idinka dhintay. Marka waxaan leenahay guulaysta, markastaba guulaysta.